Igu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay. Waxa ugu weyna wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta wax laigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo banneeyo shareecada Islaamka, maadaama qof muslina ahay, xaaskaygana eheladeynana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa la awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, maxay ahayd, wax CCTV CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday.